Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan soo salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan kaga hadlo geerida Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye iyo waxyaalihii ka dhashay ee geeridaasi oo abaabul ah oo maanta ka taagan Laascaanood. Waxaan marka hore doonayaa inaan ku hormaro inaan halkan tacsi oga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan idhaahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye ee shalay madfac lala eegtay uu ku dilay magaalada Laascaanood. Waxaan oga tacsideynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda SSC iyo Dhulbahante iyo shacabka Laascaanood oo dhanba. Tacsi tiiraanya leh ayaan la qaybsanaya. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo meel ka wanaagsan oo uu Jaamac Kadiye ku dhiman lahaa ma aysan jirinin. Wuxuu dhintay isagoo xaq ku taagan, wuxuu dhintay isagoo magaaladiisii jooga. Waxaa la dilay ama dilay gacan ka xaq daran baa dishay. Marka meel wanaagsan buu ku dhintay. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu jannadii Fardowso uu ka waraabiyo, dembigiisa iyo dembiga waalidkiisna uu Ilaahay u dhaafo. Wuxuu dhintay asagoo wixii uuna odhan lahaa na yidhi, wixii dardaaran ahaa uuna odhan karayey na yidhi, isagoo wixii uu dhali lahaa dhalay, isagoo wixii uuna odhan lahaa ama taariikha uu ka tegi lahaa uu ka tegey, isagoo meel wanaagsan jooga oo jahaad ku jira iyo halgan ayuu markaasi dhintay. Marka ma aha inaynu u oyno ee waa inaynu u ducayno, isla markaasna aynu ku darno dadka taariikhda ka tegey ee taallooyinkooda iyo xusuustooda markaa laga taagi doono magaalada Laascaanood. Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo. Intaasaan oga baxayaa geerida iyo dilka loo geystay abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye. Dhimashadii abwaanka kadib waxaa dhashay kacdoon cusub oon odhan karayo waxaa dhiig cusub lagu shubay ama geerida abwaanka ay dhiig ku shubtay ee runtii halgankii taagnaa. Marka ilaa iyo afar qodob ayaan doonayaa oo taagan oo ka soo muuqday saaxadda siyaasadda in halkan kusoo gudbiya. Midda ugu horreysa waxaa weeye dagaalkii qaboobay ee laga caajisay ayaa geerida abwaanka ay shidaal cusub markaasi ama baasiin cusub ayay ku shubtaa. Waa kacdoonkii oo mar kale qarxay, waana dhammaadka godka Gooja Cadde ee Muuse uu dabada la galay. Markaas si waaqiciya markaa aad u fiirso taa, markaa waa midda ugu horreysa oo geeridu waxay markaa ay baasiin ama dab ku shubtay kacdoonkii qaboobay ayay dab u daartaa, dib u daartaa. Qodobka labaad meeshaa ka soo baxay waxaa weeye waxaa bilowday isla xisaabtan, isla xisaabtan ciidan iyo isla xisaabtan saraakiil ayaa bilaabatay. Awal dadku waa ka xishoonayay in la yidhahdo saraakiisha ay dagaalka dhaqaajiya, haddii kale guryihiisa kala aada. Waxaa bilowday in saraakiisha si adag loola hadlo. Ilaa iyo xalay baa loo tegayey, garaadadoo dhan baa u tegayey. Si public ah ayaa markii ugu horreysay saraakiisha ciidanka hogaaminaysa markaa dhaliil loogu jeediyey oo runtii ay leeyihiinba. Waxyaalaha aan aragnay waxaa ka mid ah in meeshii qabriga laga qoday abwaanka ay qaybo ka mid ah garaadadu ay markaasi ka jeediyeen dhaliil kulul oo uu ka mid yahay Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo uu yidhi ninkii aan dagaal ka gelin guriga hoyda ha aado, halka garaadada qaybo ka mida ay yidhaahdeen dhibaatada ugu badan ee meesha ka dhacday iyo dhilayga ama daahidda ugu weyn ee meesha ka timaaday saraakiisha xaggooda markaa ayay ka timaada. Qodobka saddexaad ee meesha ka soo baxay kadib geeridii Allah u naxariistay abwaanka, saacado yar kadib waxaa la dareemayaa in laga abaabulayo magaalada Laascaanood dagaal weyn oo ka dhana ee godka Gooja Cadde. Waxay garaadadu qaybo ka mid ah ay ku dhawaaqeen dagaal 24 saac gudahooda ama 48 saacba gudahooda inay filayeen ama ay filayaan ama ay u fadhiyaan in dagaal lagu qaado Gooja Cadde oo intaa ka badan aan la daawanin, maadaama ay mar walbaba ay sii siyaadayso khasaaraha magaalada loo geysanayo iyo dadka waxgaradka ah ee markaa la beegsanayo. Qodobka afraad ee dilka ee abwaanka, Allah u naxariistee, waxaan u arkaa fariintii ugu dambaysay ee Dhulbahanta loo soo diri karay, fariintaasoo Muuse uu soo diray oo ay leedahay, maxaa la yidhaahdaa, qof walba oo waxgarada ama indhaha SSC ayuu doonayaa Muuse markaa inuu dilo. Waa fariin aan mar dambe marka aan lagu laabanaynin. Horay in ka badan 200 oo qof oo indhaha ummadda ah ama reer Laascaanood ah ayaa horay loo dilay, siyaabo kala duwan loogu dila. In haddana weli marka ay sii socoto dilka dadka indhaha ummadda u ah oo Jaamaca Kediyo kale ahaa, Allah u naxariiste, Oo curinayey maansooyin iyo hadallo dhaxalgal ah iyo taariikh guubaabo u ahaa halgankan, in la dilo ama la beegsado ayaa marka waxay muujinaysaa in lagu socdo dadka indhaha u ah, maxaa la yidhahdaa, Dhulbahante, oo la doonaya in caamo iyo dad aan waxba garan oo keliya marka laga soo reebo. Fariintan fariin ka dambaysa oo Muuse ka imaanaysaa u malayn mahayo inay jirto, waana message weyn oo Muuse ka yimaaday. Ugu dambayntii markaa waxaan rabaa inaan halkaan fariin oga diro dhallinyarada social mediada ka hadasha ee taageerta halgankan. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo yaan la kala qaybinin Harti. Dhaliisha ay ciidanku leeyihiin reer gooniya ma laha. Kuwii yimaaday iyo kuwii hore halganka ugu jiraba, cid walbaba meesha way fadhiisatay, muddo badan bayna isaga qayilaysaa halgankii, way fadhiisiiyeen. Waxaan odhan lahaa marka dagaalkan waa gebagebo, magac xun iyo musiibo maalin bay baxdaa baa la yidhi. Dhulbahante ha ka fiirsado dhallinyarada Dhulbahante hadday rabaan Hartida kale ayagoas dhaliilaan. Ninkii Majeerteena wuxuu raba odhanayo Harti ku odhanaya ku yidhaahdo, ninkii Warsangeliya, ninkii Dishishe, xataa Daaroodka kale. Laakiin Dhulbahante waxaan odhan lahaa ha dhaliilina, hana odhanina ree hebel dagaalka waxba kama aysan bedel. Halka ayaan odhan hadalkaasi waa hadal xilli uu dagaalku gebageba yahay, qaybtii ugu culusaydna ay dhiman tahay, yaan ili kala qaybinin. Ma arkaysaan? Ma jiro nin Harti ah oo maanta meeshaa jooga, maxaa la yidhaahdaa, oo aan rabinin in laga xoreeyo Muuse iyo nimankan mooryaanta ee god ku jira, nin aan doonin male. Ma arkaysaan? Ninkii marka seexda kulligeen bay dhaliishu markaa ayna qabanaysaa ama adinkoo dhan bay idin qabanaysaa. Yaa ragga la kala sooci, yaa reeraha la kala sooci. Soomaalidu waa cadiifad iyo sensitive way. Ma arkaysaan? Ninka walaalka ah ee idin yimid ee idinla dagaalamaya, xataa hadday wax ka qaldamaan, laakiin qalbigiisa ay ku jirta inuu wax saxo, ha loo cudurdaaro, hana lala socdo, hana la shaqeeyo. Ninkii loo arko inuu wax dibindaabiye samaynayo ama saraakiisha ku jiro ama ciidanka ay yihiin, ayadoon la ceebaynin, tartiib magaalada ha looga saaro, adeer iska kala yidhahdo. Ma arkaysaan? Ha la kala ilaaliyo qulubta walaalaha, ha la ilaaliyo. Dhalinyaro badan oo qaarna ka yimid Garowe, qaarna ka yimid meesha ugu dambaysa Sanaag, qaarna ka yimid meesha ugu dambaysa Bari, qaarna Mudug ka yimid baa ku dhintay kuna dhimanaya, inay ku dhintaana diyaar u ah. Yaysan cadiifaddu marka dadka qaadin, yaa ummadda la kala qaybinin. Sidii Muuse iyo reerihiisu u kala qaybsameen ha u kala qaybsamina. Talaasaan isiin lahaa. Ma arkaysaan? Dagaalku wuu guulaysanayaa, Gooja Cadde unbaana ka haray. Marka in yar baartae ha la adkaysto, hana la isku xirnaado, ciidankana hoggaanka ha laga bedelo, maamulka cusub oo yimaadena hoggaanka ciidanka inta laga bedelo dib ha loo celiyo ciidanka, hana la xoreeyo deegaanka, waa la xoreyn karayaaye. Intaasaan kusoo koobaya, inta dib isaga soo laabanin waxaan idinka tagay sidaa nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan soo salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, waa idin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan kaga hadlo geerida Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye iyo waxyaalihii ka dhashay ee geeridaasi oo abaabul ah oo maanta ka taagan Laascaanood. Waxaan marka hore doonayaa inaan ku hormaro inaan halkan tacsi oga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan idhaahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye ee shalay madfac lala eegtay uu ku dilay magaalada Laascaanood. Waxaan uga tacsideynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda SSC iyo Dhulbahante iyo shacabka Laascaanood oo dhanba. Tacsi tiiraanya leh ayaan la qaybsanaya. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo meel ka wanaagsan oo uu Jaamac Kadiye ku dhiman lahaa ma aysan jirinin. Wuxuu dhintay isagoo xaq ku taagan, wuxuu dhintay isagoo magaaladiisii jooga. Waxaa la dilay ama dilay gacan ka xaq daran baa dishay. Marka meel wanaagsan buu ku dhintay. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu jannadii Fardowso uu ka waraabiyo, dembigiisa iyo dembiga waalidkiisna uu Ilaahay u dhaafo. Wuxuu dhintay asagoo wixii uuna odhan lahaa na yidhi, wixii dardaaran ahaa uuna odhan karayey na yidhi, isagoo wixii uu dhali lahaa dhalay, isagoo wixii uuna odhan lahaa ama taariikha uu ka tegi lahaa uu ka tegey, isagoo meel wanaagsan jooga oo jihaad ku jira iyo halgan ayuu markaasi dhintay. Marka ma aha inaynu u oyno ee waa inaynu u ducayno, isla markaasna aynu ku darno dadka taariikhda ka tegey ee taallooyinkooda iyo xusuustooda markaa laga taagi doono magaalada Laascaanood. Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo. Intaasaan oga baxayaa geerida iyo dilka loo geystay abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye. Dhimashadii abwaanka kadib waxaa dhashay kacdoon cusub oon odhan karayo Waxaa dhiig cusub lagu shubay ama geerida abwaanka ay dhiig ku shubtay ee runtii halgankii taagnaa. Marka ilaa iyo afar qodob ayaan doonayaa oo taagan oo ka soo muuqday saaxadda siyaasadda in halkan kusoo gudbiya. Midda ugu horreysa waxaa weeye, dagaalkii qaboobay ee laga caajisay ayaa geerida abwaanka ay shidaal cusub markaasi ama baasiin cusub ayay ku shubtaa. Waa kacdoonkii oo mar kale qarxay, waana dhammaadka godka Gooja Cadde ee Muuse uu dabada la galay. Markaad si waaqiciya markaa aad u fiirso taa, markaa waa midda ugu horreysa oo geeridu waxay markaa ay baasiin ama dab ku shubtay kacdoonkii qaboobay ayay dab u daartaa, dib u daartaa. Qodobka labaad meeshaa ka soo baxay waxaa weeye, waxaa bilowday isla xisaabtan, isla xisaabtan ciidan iyo isla xisaabtan saraakiil ayaa bilaabatay. Awal dadku waa ka xishoonayay in la yidhahdo saraakiisha ay dagaalka dhaqaajiya, haddii kale guryihiisa kala aada. Waxaa bilowday in saraakiisha si adag loola hadlo. Ilaa iyo xalay baa loo tegayey, garaadadoo dhan baa u tegayey. Si public ah ayaa markii ugu horreysay saraakiisha ciidanka hogaaminaysa markaa dhaliil loogu jeediyey oo runtii ay leeyihiinba. Waxyaalaha aan aragnay waxaa ka mid ah in meeshii qabriga laga qoday abwaanka ay qaybo ka mid ah garaadadu ay markaasi ka jeediyeen dhaliil kulul oo uu ka mid yahay Garaad Cabdikariin Cali Nuur, oo uu yidhi ninkii aan dagaal ka gelin guriga hoyda ha aado, halka garaadada qaybo ka mida ay yidhaahdeen dhibaatada ugu badan ee meesha ka dhacday iyo dhilayga ama daahidda ugu weyn ee meesha ka timaaday saraakiisha xaggooda marka ayay ka timaada. Qodobka saddexaad ee meesha ka soo baxay kadib geeridii, Allah u naxariistay, abwaanka, saacado yar kadib waxaa la dareemayaa in laga abaabulayo magaalada Laascaanood dagaal weyn oo ka dhana ee godka Gooja Cadde. Waxay garaadadu qaybo ka mid ah ay ku dhawaaqeen dagaal 24 saac gudahooda ama 48 saacba gudahooda inay filayeen ama ay filayaan ama ay u fadhiyaan in dagaal lagu qaado Gooja Cadde oo intaa ka badan aan la daawanin, maadaama ay mar walbaba ay sii siyaadayso khasaaraha magaalada loo geysanayo iyo dadka waxgaradka ah ee markaa la beegsanayo. Qodobka afraad ee dilka ee abwaanka, Allah u naxariistee, waxaan u arkaa fariintii ugu dambaysay ee Dhulbahanta loo soo diri karay, fariintaasoo Muuse uu soo diray oo ay leedahay, maxaa la yidhaahdaa, qof walba oo waxgarada ama indhaha SSC ayuu doonayaa Muuse markaa inuu dilo. Waa fariin aan mar dambe marka aan lagu laabanaynin. Horay in ka badan 200 oo qof oo indhaha ummadda ah ama reer Laascaanood ah ayaa horay loo dilay, siyaabo kala duwan loogu dila. In haddana weli marka ay sii socoto dilka dadka indhaha ummadda u ah oo Jaamaca Kediyo kale ahaa, Allah u naxariiste, oo curinayey maansooyin iyo hadallo dhaxalgal ah iyo taariikh guubaabo u ahaa halgankan, in la dilo ama la beegsado ayaa marka waxay muujinaysaa in lagu socdo dadka indhaha u ah, maxaa la yidhahdaa, Dhulbahante, oo la doonaya in caamo iyo dad aan waxba garan oo keliya marka laga soo reebo. Fariintan fariin ka dambaysa oo Muuse ka imaanaysaa u malayn mahayo inay jirto, waana message weyn oo Muuse ka yimaaday. Ugu dambayntii markaa waxaan rabaa inaan halkaan fariin ooga diro dhallinyarada social mediada ka hadasha ee taageerta halgankan. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo yaan la kala qaybinin Harti. Dhaliisha ay ciidanku leeyihiin reer gooniya ma laha. Kuwii yimaaday iyo kuwii hore halganka ugu jiraba, cid walbaba meesha way fadhiisatay, muddo badan bayna isaga qayilaysaa halgankii, way fariisiyeen. Waxaan odhan lahaa marka dagaalkan waa gebagebo, magac xun iyo musiibo maalin bay baxdaa baa la yidhi. Dhulbahante ha ka fiirsado dhallinyarada Dhulbahante hadday rabaan Hartida kale ayagoas dhaliilaan. Ninkii Majeerteena wuxuu raba odhanayo Harti ku odhanaya ku yidhaahdo, ninkii Warsangeliya, ninkii Dishishe, xataa Daaroodka kale. Laakiin Dhulbahante waxaan odhan lahaa ha dhaliilina, hana odhanina ree hebel dagaalka waxba kama aysan bedel. Halka ayaan odhan hadalkaasi waa hadal xilli uu dagaalku gebageba yahay, qaybtii ugu culusaydna ay dhiman tahay, yaan ili kala qaybinin. Markaysaan ma jiro nin Harti ah oo maanta meeshaa jooga, maxaa la yidhaahdaa, oo aan rabinin in laga xoreeyo Muuse iyo nimankan mooryaanta ee god ku jira, nin aan doonin male. Markaysaan ninkii marka seexda kulligeen bay dhaliishu markaa ayna qabanaysaa ama adinkoo dhan bay idin qabanaysaa. Yaa ragga la kala sooci, yaa reeraha la kala sooci. Soomaalidu waa cadiifad iyo sensitive wey. Markaysaan ninka walaalka ah ee idin yimid ee idinla dagaalamaya, xataa hadday wax ka qaldamaan laakiin qalbigiisa ay ku jirta inuu wax saxo, ha loo cudurdaaro.
Hana lala socdo, hana la shaqeeyo. Ninkii loo arko inuu wax dibindaabiye samaynayo ama saraakiisha ku jiro ama ciidanka yihiin, ayadoon la ceebaynin, tartiib magaalada ha looga saaro. Adeer iska takaa la yidhahda. Ma arkaysaan? Ha la kala ilaaliyo qulubta walaalaha, ha la ilaaliyo. Dhalinyaro badan oo qaarna ka yimid Garowe, qaarna ka yimid meesha ugu dambaysa Sanaag, qaarna ka yimid meesha ugu dambaysa Bari, qaarna Mudug ka yimid baa ku dhintay kuna dhimanaya, inay ku dhintaana diyaar u ah. Yaysan cadiifaddu marka dadka qaadin, yaa ummadda la kala qaybinin. Sidii Muuse iyo reerihiisu u kala qaybsameen ha u kala qaybsamina. Talaasaan isiin lahaa. Ma arkaysaan? Dagaalku wuu guulaysanayaa, Gooja Cadde unbaana ka haray. Marka in yar baartae ha la adkaysto, hana la isku xirnaado, ciidankana hoggaanka ha laga bedelo. Maamulka cusub oo yimaadena hoggaanka ciidanka ta laga bedelo, dib ha loo celiyo ciidanka, hana la xoreeyo deegaanka, waa la xoreyn karayaaye. Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanin waxaan idinka tagay sidaa nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.